Israel oo wajaheysa cadaadis siyaasadeed oo cusub gudaha Mareykanka, kana shaqeyneysa sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd sumcadeeda. Maalmihii u dambeeyay, xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Israel ayaa galay marxalad loo arko tii ugu adkeyd muddo sanado badan ah. Inkastoo Mareykanku uu weli yahay saaxiibka iyo xulafada ugu weyn ee Israel, haddana waxaa isa soo taraya oo muuqanaya calaamado muujinaya taageeradii siyaasadeed iyo tii shacabka ee Israel ku lahayd gudaha Mareykanka in ay sii wiiqmayso. Isbeddelkan ayaa ka dhashay dagaalka Gaza, xiisadda Daanta Galbeed, muranka Iiraan, iyo siyaasadaha maamulka Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Toddobaadkan ayaa waxaa dhacay dhacdo si weyn u soo jiidatay indhaha siyaasadda Mareykanka. In ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Aqalka Wakiilada ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa taageeray hindise lagu doonayay in lagu joojiyo gargaarka militari ee Mareykanku siiyo Israel. Inkastoo hindisahaasi uusan ansixin, haddana tirada badan ee xubnaha taageeray ayaa waxay noqotay fariin cad oo muujinaysa in taageerada Israel ee Koongareeska aysan ahayn sidii hore. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa Israel ku eedeeyay inay waddo olole dhanka internetka ah oo lagu dhaawacayo sumcadiisa iyo dadaalladiisa diblomaasiyadeed ee ku saabsan Iiraan. Eedeyntan ayaa sii kordhisay xiisadda u dhexeysa labada dhinac, ayadoo noqotay dhacdo aan caadi ahayn oo ka timid mas'uul sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Ayadoo ay jiraan caqabadahaas, Israel iyo ururada taageera ayaa bilaabay olole ballaaran oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo kalsoonidii iyo taageeradii ay ku lahaayeen Mareykanka. Ololahaas ayaa waxaa ka mid ah la kulanka xubnaha Koongareeska, maalgelinta musharaxiinta taageersan Israel, iyo kordhinta dadaallada warbaahinta iyo baraha bulshada. Ururka Orthodox Union Advocacy Center ayaa bilaabay inuu xubnihiisa ku dhiirrigeliyo inay si toos ah ula xiriiraan siyaasiyiintii ka hor yimid hindisihii lagu joojin lahaa gargaarka Israel, si loogu muujiyo mahadnaq loona adkeeyo xiriirka jira. Sidoo kale, ururka American Jewish Committee ayaa sheegay inay kordhisay kulamada ay la yeelaneyso sharci dejiyayaasha Mareykanka, ayadoo xoogga saareysa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac loogana hortagi lahaa nacaybka ka dhanka ah Yahuudda. Dhinaca maamulka Israel, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa booqasho ku jooga Mareykanka, halka danjiraha Israel ee Washington uu si joogto ah ula kulmayo xubnaha labada xisbi ee Koongareeska, isagoo sidoo kale si firfircoon uga jawaabaya dhaleeceynta loo jeedinayo Israel ee baraha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, dadaaladan ayaa wajahaya caqabado waaweyn. Sahanno kala duwan ayaa muujinaya in taageerada Israel ay hoos u sii dhaceyso, ayadoo tani aysan ku koobnayn dimuqraadiyiinta oo keliya, balse sidoo kale laga dareemayo xubno ka tirsan Jamhuuriga. Jiilka cusub ee dhalinyarada Mareykanka ayaa si weyn u muujinaya dareen taageero oo ku wajahan shacabka Falastiin, halka qaar badan oo ka tirsan Jamhuuriguna ay ka daaleen dagaalada daba dheeraaday ee Mareykanku ku lug leeyahay ee Bariga Dhexe. Dhaleeceyntu kuma koobna shacabka Mareykanka oo keliya, balse siyaasiyiin caan ah ayaa iyaguna si cad u cambaareeyay siyaasadaha Israel. Xildhibaan Ro Khanna ayaa ku eedeeyay ciidamada iyo dejiyayaasha Israel inay hakad geliyeen socdaal uu ku tegi lahaa Daanta Galbeed. Sidoo kale, xildhibaano kale ayaa ka digay in Israel ay wajihi karto cunaqabateyn iyo in laga jaro taageerada militari ee Mareykanka haddii aysan wax ka bedelin siyaasadeeda ku aaddan shacabka Falastiiniyiinta. Ururada waaweyn ee taageera Israel sida AIPAC iyo Republican Jewish ayaa iyaguna sii wada maalgelinta ololayaasha musharaxiinta ay u arkaan inay difaaci doonaan xiriirka Mareykanka iyo Israel. Dadaaladan ayaa qayb ka ah qorshe muddo bilooyin ah socday oo lagu ilaalinayo taageerada siyaasadeed ee Israel. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu la filayo inuu booqdo Mareykanka bishan. Booqashadan ayaa la filayaa inay noqoto isku day lagu dejinayo xiisadda iyo in dib loo xoojiyo xiriirka labada dowladood. Inkastoo Madaxweyne Donald Trump uu weli yahay taageero weyn oo Israel, haddana waxaa jira kala aragti duwanaansho u dhexeeya isaga iyo Netanyahu, gaar ahaan sida loola macaamilayo Iiraan iyo muddada uu soconayo dagaalka gobolka. Ururka Democratic Majority for Israel ayaa isaguna si cad u sheegay in codbixintii Aqalka Wakiiladu ay tahay digniin ay tahay in Israel ay si dhab ah u qaadato. Ururku wuxuu sheegay in cabashada sii kordheysa ee dimuqraadiyiintu ay salka ku hayso ballaarinta degsiimooyinka Yahuudda ee Daanta Galbeed, rabshadaha ka dhanka ah Falastiiniyiinta, saameynta siyaasiyiinta xagjirka ah ee dowladda Netanyahu iyo burburka baaxadda leh ee Gaza. Waxaa intaasi dheer, majalada Time ayaa Daabacday warbixin sheegaysa in Israel ay ku lug lahayd olole malaayiin doolar ku kacayay oo lagu sameynayay taageerayaasha dhaqdhaqaaqa MAGA ee Donald Trump. Maamulka Israel ayaa si adag u beeniyay eedeyntaasi, ayagoo ku tilmaamay warbixintan mid lagu sumcad dilayo. Khubaro badan oo Mareykan iyo Israa'iiliyiin ah ayaa qaba in dhibaatada hadda jirta aan lagu xallin karin ololeyaal warbaahineed ama kulamo siyaasadeed oo keliya. Waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay isbeddel dhab ah oo ku yimaada siyaasadda Israel, gaar ahaan arrimaha Gaza iyo Daanta Galbeed. Sida ay sheegeen falanqeeyayaashu, doorashooyinka soo socda ee Israel ayaa door weyn ka ciyaari doona mustaqbalka xiriirka labada dal, maadaama aan la hubin in Benjamin Netanyahu uu sii ahaan doono hogaamiyaha dalka. Gabagabadii, xiriirka Mareykanka ee Israel ayaa wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah oo go'aamin karta jihada iskaashiga labada dal sanadaha soo socda. Inkastoo Israel ay bilowday olole ballaaran oo lagu badbaadinayo sumcadeeda gudaha Mareykanka, haddana khubaro badan ayaa aaminsan in isbeddel siyaasadeed oo dhab ah uu yahay furaha keliya oo dib loogu soo celin karo kalsoonidii iyo taageeradii ay Israel muddo dheer ku lahayd shacabka iyo siyaasiyiinta Mareykanka.